Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad kanalka Afoor. Soo maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago Igula Dalxiis buugga. Buuggan oo kamid ah buugga ugu quruxda badan ee aan aqriyay. Sidoo kale khulaasa waan ka sameeyay. Khulaasadiisa waa soo daawan kartaa si aad yacni si fiican ugu dhex gasho mase buugga nuxurkiisa aa u fahamto. Buuggan waxaa la yiraahdaa yacni Yaa Riixay Jiiskeyga mase Farmaajadeeda Yaa Riixay. Waxaa qoran ninkan la yiraahdo Spencer Johnson. Waa buug runtii aada u muhiim ah, yacni ma tiro badna. Waxa uu ka kooban yahay, maxaa iraahdaa, 92 page. Xitaa 92-daas page ma xambaarsana yacni nuxurka buugga. Nuxurka buugga inta xambaarsan, page-ka xambaarsan aaday iskaga yaryihiin. Marka buuggani waxa uu ku saabsan yahay yacni isbedelka iyo sida dadku ay uga falceliyaan isbedelka, oo adduunka qofba markuu isbedel sameeyo, qofba si uga falceliya, qofba dhan u wajahaa. Buugga waxaa ku jiro afar jilayaala ku jiro. Afartooda laba waa yacni dooliyaal, labana waa yacni dad bili-aadana. Dooliyaasha waxaa la kala dhahaa Sniff iyo Scurry. Sidoo kale bili-aadanka kuwa waxaa la kala dhahaa Hem iyo Haw waa la kala dhahaa. Marka afartoodan waxay raadinayaan cheese ay raadinayaan ay cunaan. Cheese-ka macnaha wuxuu u taagan yahay waxa aad nolosha ka rabto. Haddaa shaqo nolosha ka rabto, xiriir, xornimo, caafimaad, yacni wax kasta oo aad nolosha ka rabto cheese-kaas u taaganta. Waxaa jira wax maze la dhaho mase meesha ay afartaas jilayaal ay ku wareegaan. Maze-ka yacni waa meel fudud in lagu lumo. Taasina waxay la micno tahay, yacni ma u taagan tahay meesha aad waqtigaaga ku dhumiso, yacni si aad u raadiso waxa aad rabto mase si aad u hesho waxa aad rabto. Marka qof walba markuu raadinayo waxa uu nolosha ka rabo, meeluu ka raadshaa jiro. Meeshii waa maze, waxa uu raadinayana waa cheese. Sidoo kale dadkan oo afartan oo jilayaasha ahna meeshan maze-ka ay ku noolyihiin waxay ka raadinayaan cheese ay ka raadinayaan. Markasay cheese-ka u raadinayaan, subax kasta u kacayeen oo u dhudhumayeen, marka dambe cheese-ka way helayaan. Cheese-ka markii ay helaanna waxay bilaabayaan inay iska cunaan. Labada bili-aadanka ah saa'ideeba iskaga raaxaysteen oo yacni way isku dhiibeen inay cheese-kaas iska cunaan, iska nastaan, iska joogaan. Laakiin labada dooliyaasha ah waxay mar walba ogaayeen inuu cheese-ku maalin uun ka dhammaan doono. Marka ayaga koray maaragtay dhagta ugu taagneed. Marka waxaa kusoo horay darbigay waxay ku qoreen inaad yacni cheese-kaaga hesho farxad ayay ku siinaysaa, oo qofku waxa uu nolosha ka rabo marka uu helo saa'id u faraxsan yahay. Sidaas si lamid ah, yacni kadib waxa ku dhici doono, cheese-kii wuu dhammaan doonaa. Markuu cheese-kii dhammaado, labadii dooli way tagi doonaan say cheese kale u raadsan, laakiin labadii bili aadan ma tagayaan. Markaas inta waxay ku qoreen haddana mar kasta oo cheese-kaaga uu saa'id muhiim kugu yahay, waa mar kastoo aad ku dhagto. Haddaa waxaa nolosha ka rabto ay saa'id muhiim kugu yihiin, yacni inaad sii dayso mase inaad ku cayaarto kuma suurto. Tusaale, lacag aa saa'id u jecesha, maanta lacag hesho, inaad sii dayso lacagtaas yacni ma kuu suurtagalayso, waa iska haysanaysaa. Marka kadib waxaa dhacaysa labadii bili aadan mar dambe waxay fahmayaan inuu cheese-kii ka dhammaaday. Waxay leeyihiin, "Cheese-keeni yaa riixa?" ayay leeyihiin, caraday ka raaraadinayaan. Kadib waxay isku dayayaan, mid ka mid ah wuxuu yiraahday, "Niyahow, aan tagno maadaama cheese-kii dhammaaday." Laakiin kii kale wuu diiday. Marka midkii ogolaaday inuu tago darbiga wuxuu ku qoray yacni haddaadan isbedel samaynin, yacni waa dabar go'aysaa. Marka yacni isbedelku saa'ida nolosha ugu muhiimsan yahay, oo waxaad arkaysaa biniaadanka maanta meeshuu joogo isbedelaa keena. Haddaan isbedel la samayn lahayn, yacni hal meelaa la iska joogi lahaa mase waa la dabar goy lahaa. Marka kii isbedelka raba wuxuu yidhi, haddaadan isbedel samaynin waa dabar goysa. Marka midka isbedelka raba magaciisa Haw ahaa. Hawgaas wuxuu yiraahday, haddaadan cabsayn horta maxaad samayn lahayd? Oo Hawgu markan cabsiyu dareemaya, wuxuu cabsi ka dareemaya inuu cheese-ka raadsho, inuu mar kale maze-ka u laabto, uu maaragtay wadadii lagu dhudhumayo uu u laabto. Nolosha sidaas si lamid ah, tusaale waxaa jeclayd qofaaba jeclayd, xiriira la samaysa, way kuu timaaday mase wuu kuu imaaday, waa isla joogi jirteen. Kadib qofkii wuu kaa tegay. Maantaas kadib waxaa laga yaabaa inaa qof kale xiriir la samayso inaad ka cabsato oo is tiraahdo dad maxaad kala kulmaysa, qofkaas suu ku yeeli doona, inaa cabsidaas haysato. Si kale haddaad inta lacag samayso lacagta kaa khasaarto, waxaa laga yaabaa mar kale inaad ka cabsato inaad lacag kala samayso, aad ku fikirto maxaa dhici doono. Marka haddaadan horta cabsaynba, maxaad samayn lahayd nolosha? Maxaad ka samayn lahayd? Waxaase laga yaabaa waxa aad ka cabsayso inaysanba wuxuu sidaas u ahayn, xaaladdu saas u ahayn.
Inta haddana waxay ku qoreen, yacni kii oo waxaa meesha ku qoraayo Haw oo bixi rabay oo rabo inuu baxo, meesha wuxuu ku qoray jiiskaaga uriyoy u dhahay si aad u ogaatid inuu yacni uu duq noqdo, inuu yacni uu duugoobay in kale. Sababtoo ah yacni labada dooli mar hore inta dareemeen inuu jiisku duugoobay ay ka tageen, soo maahan? Laakiin labada bili aadan maysan dareemin jiiskooda inuu isbedel ku dhacay. Weliba qaybta dambe waxay iska cunayeen jiiskoo halaysan iska cunayeen. Marka kii isbedelka rabay oo markaan oo Hawga isbedelka rabay inuu sameeyey ayaa wuxuu dhahay markasta uri jiiskaaga. Sidaas lamid yani wax kastoo aad nolosha ku haysato, yani inaad la socoto taako taako sida ay yihiin, yani inaad ka war hayso si aad u ogaato yani inay isbedeleen iyo in kale. Haye, sidoo kale wuxuu haddana darbiga ku qoray Haw, yani markasta oo aad jihada ee qaado waxa ay kaa saacidaysaa in aad hesho yacni jiis cusub inaad hesho. Yacni markasta meeshii aad joogto aad ka baxdo oo isdhahdo bal jihadaas aad adi intaad joogto, markaa isdhahdo dhankaas aad, waxaa kuu suurtagalaysa inaad jiis kale inaad heshaa kuu suurtagalaysa. Kadib haddana Haw wuxuu uu ku qoray darbiga, yacni markaad cabsidaada aad ka gudubto, yacni waxaad dareemaysaa xornimo dareemaysaa. Been ma ahan, intaad cabsanayso waxaad ku dhex jirtaa xabsiyaad ku dhex jirtaa. Intaad cabsanayso yacni gidaara kugu hareereysan, meelaad ka gudubto yacni ma joogtid. Laakiin maanta cabsidaada ka gudubto, xornimaad dareemaysaa. Sidoo kale wuxuu yidhi markaa imagine garaysa mase aad malayso adoo jiis cusub ku raaxaysanaya, yacni ka hor intaadan helin, macnaha waxay la mid tahay inaad ay ku hogaamiso inaad hesho. Tusaale ahaan, waxaa nolosha ka rabtaa waxaas waa ku riyootaa adigoo helay, welina maadan helin. Taas waxay kugu riixaysaa inaad waxaas hesho, oo marka waxa ku riyooto yacni male awaalato, waxaa ku galaya dareenka inaad hadda tilaabo qaado. Sidoo kale wuxuu haddana darbiga ku qoray, sababtoo ah weli alla ma ogtahay labada bili aadan midaa kasoo baxay meesha kasoo baxay, midna meeshii weli alla ku jira. Kii meesha ku jiray meesha inuu ka baxo cabsana, isbedel dhan uu ka cabsana, sidaasuu kugu dhima doonaa meesha. Kii dambe wuxuu leeyahay marka mar walba oo jiiskaaga hore aa iska dayso oo aad ka tagto, waa mar walba ay ku fududaato inaad jiis cusub hesho. Wax walba nolosha ka midana waa saas. Yacni fikradaadii hore oo khuraafaadka haddaadan ka tagin, fikrad cusub ma helaysid. Yacni wixii markii hore aa aaminsanayd mise wixii markii hore aad haysata haddaadan ka tagin oo aadan ka gudbin, yacni wax cusub ma kuu suurtagalaya inaad hesho. Sidoo kale wuxuu dhahay inaad jiis cusub raadiso oo yacni mayska ku dhex wareegtid ayaa ma aragtay ka amni badan inta aad ku sugnaa lahayd xaalad bilaa jiis ah. Yacni intaadan far taagi lahayn, iska fadhi lahayd meelaan yacni waxba laga rajayn, waxba laga filayn, iska joog lahayd, waxaa ka wanaagsan inaad mayska ku dhex wareegto, inaad maalin walba tilaabo qaado, inaad maalin walba waxa aad rabto aad raadiso, yacni intaad meel iska fadhi lahayd. Sababtoo lama oga inaad hadda helaysid mase inaad berri helaysid. Marka adi wax uun sameyn. Mida kale wuxuu yidhi haddana fikradahaaga hore mase aaminaadaada hore ee kaama saacidayaan inaad jiis cusub hore aa hesho. Haddaad aaminsan tahay, ka waran jiiskaagii hore qofaa qaadatay, qofkaa meesha ku suga, haddaad aaminsan tahay, yacni inaad jiis cusub aa hesho ma kuu suurtagalaysa. Macnaha haddaa aaminsan tahay waxaan halkan aad joogto ay kugu imaanayan ee fikradaada tahay, inaad raadido jiis cusub yacni kuma suurtagalayso. Mar walba fikir hore aaminsan tahay mise aaminaad hore haysato, waa mar walba hal xaaladaa iskaga sugnaataa. Sidoo kale wuxuu yidhahda markastoo aad ku fikirto mise aad aragto inaad heli karto jiis cusub oo aad ku raaxaysan karto jiis cusub, oo markasta yacnaa isbedel aad samayn karto, oo haddaad isku aragto inaad jiis cusub heli karto kuna raaxaysan karto, tilaaba hore usii qaadaysaa si aad jiiska cusub usii hesho. Sidoo kale wuxuu yidhi isbedelada yaryarka ah inaad ogaato, yacni mar hore, xilli hore inaad ogaato, waxay kaa saacidaysaa inaad isbedelka weyn aad la qabsato kaasoo kuu imaanaya. Marka noloshaada isbedelo yaryara ka dhaca, isbedelahaas yaryarka markastaad ka warhayso waxay kaa saacidaysaa isbedelada waaweyn ee noloshaada kusoo wajahan inaad maaragta aad ka warhayso, oo marka kuwaas imaadaan aadan sidaas aada ula qaraacmin. Marka inta waxaa ku taasho adi dhowr cashira ku taasho, taasoo ah yacni isbedelka mar walba wuu dhacaa, amaba horta malayso, ku farax mise ha ku farax, isbedelka mar walba wuu dhacaa. Sidoo kale markasta waa inaad filataa isbedelka. Ka waran haddaad isbedel filanin oo aad iska joogto? Yacni u diyaar garow in jiiskaaga yacni meesha uu joogo laga dhaqaaji doono. Sidoo kale isku day inaad isbedelka indha indhayso, meesha wax marayaan, sida wax u dhacayaan, isbedelada yararka inaad ka warqabto. Sidoo kale isku day Isbedel kasta aad la qabsato, yacni si fudud. Kadibna isku day inaad adigu inaad isbedesho, kadibna inaad isbedelka isbedesho aad ku raaxaysato, kadibna inaad u diyaar garowso, yacni sida dhaqso ah inaad isku bedesho ee isbedelkaada aad ku raaxaysato, yacni wareegaasna aad ku jirto. Marka sidoo kale isku day jiiskaaga inaad dhaqaajiso, hadba aad bedesho, ma aragtana aad ku raaxaysato. Marka inta muhiimka uu buugga ku saabsan yahay waa intaana, yani sheekada intaasi ku dhammaanaysaa. Intaasuna buuggaani runtii oo ku saabsan yahay muhiimka oo ah isbedelka nolosha muhiim ayay u tahay. Mar walbana waxay ku xiran tahay qaabka uga farceliso, mise isniifa ahaanaysa iyo iskeer oo markuu isbedel ka dhaco hore ka fakanayo, mise hawa ahaanaysa oo markuu dhibaatada arko kadib isbedel inuu sameeyo isku dayayo, mise heem a ahaanaysa oo weligiis aan wax isbedela sameyn oo hal meel ah iskaga sugnaado midaa noqonaysa. Marka afartan actor waxa ay matalayaan yacni dadka bini-aadanka ah sida uga falceliyaan dhibaatooyinka, oo qof walba afartan actor miday tahay, mise inay isbedel si deg deg u sameyso, mise inay isbedelka cabaar kadib sameyso, mise wax isbedela inaysan sameynin. Laakiin ka xisho adiga inaadan wax isbedela aadan sameynba. Mar walba isbedel samey, haba yaraadee. Noloshaada meesha ay mareyso iyo meesha kasoo tagta ka warqab, yacni uri inaad jiiska haysato daqoobihin kaleeto. Marka intaasaa ramaanta inaa idinla wadaa. Ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.